Halkani waa deegaanka tuulada Ilhagar oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Bulshada ku dhaqan deegaankan Ilhagar ayaa waxaanu u kuurgalnay xaaladooda kadib markii ay maalintii shalay ku habsatay bulshada ku dhaqan tuuladan Ilhagar roobab iyo dabaylo xooggan oo iswatay, kuwaasi oo burbur laxaadle u geystay guud ahaanba aqaladii iyo goobihii ay ku noolaayeen, sida guryahoodii iyo guud ahaanba wixii maacuun ahaa ee ay haysteen, isla markaana ay u soo baxeen meel bannaan ah, halkaasna uu ku haleelay roobabkaasi dabayshu la socotay oo guud ahaanba iyagu ka da'ayay xeebaha dalka maalintii shalay, kaasi oo uu u geystay burbur iyo waxyeelo baahsan qaar ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Kuwani waa qaar ka mid ah bulshada ku nool tuulada Ilhagar ee degmada Lughaya oo ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkaasi dabaylaha watay ee ku dhuftay, waxaana iyaga oo nala wadaagay xaaladooda noogana warbixiyey saameynta ka soo gaadhay dabayshii iyo roobabkii ku dhuftay hadalkoogu u dhignaa.
Adduunye xalay wax noo soo hoyday in yar buurahay u wala hoydeen. Xeradii Ilaahay baa oodnay, xeradii Ilaahay buu u hoydeen. Waa kaadarka halkaa iyo gadhka, halkaa iyo buurta hoosteeda, wax sidaa u jiifo maahina wax kale aqal dadna Ilaahay wuu ka bixiyey. Nin walba saacaddiisuu sugayaayo wuu ka bixiyey. Wakaa wax lagu aasay umaana kuu sheegayn.
Wax dada oo wax ku noqday ma jiro?
Dad waxba nagagama noqon.
Duunyada, xoolahana?
Xoolahana Ilaahay wuu bariyey una xeradiisiinbuu geliyey, xeradiisii oodnaydunbuu geliyey. Taayadii waa been.
Aqaladii markaa dabaysha aqaladii aad gelaysid?
Hodigan arki soo kuwani waa kan imaka aan raaray dee kolkaan itaalu waayay raaray sow kaa raaran maanad arkay ilaa halka xooggaasi ka daray, maanad arkayn wax jiifa.
Dhammaan dabaysha wada qaaday markaa?
Gebi.
Markaa ma roob iyo dabayl bay waxaa idinku daayay?
Roob iyo dabayl bay ahayd. Biyuhu wayba koobnaayeen, dabayl duufaan Ilaahay sahlay ayay ahayd. Aqalkaasaa naga taagan oo kura qaawan.
Ciise Cilmi Yunis Food waa duqa deegaanka Ilhagar. Waxa uu isna dhankiisa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo xukuumadda Somaliland inay ilgaara ku soo eegaan bulshadan ay saameynta u geysteen roobabkaasi, waxaana sida oo kale uu carabka ku dhuftay in uu saameyn ku hayo cayayaanka ayaxu.
Anigoo Ciise Cilmi Yoonis, guddoomiyaha beesha Ilhagar. Kole waa tuulada inta deegaanka ee ku dhowina. Kolley magacyadooda anoo tilmaamaya: Wayway, Beeyaramad, Huluul iyo Qoxle waa Ilhagarun. Marka iskutagooguna wuxuu noqonayaa Ilhagar. Anigoo ah guddoomiyaha, kolley shalayta bisha 9-keedii bay ahayd. Kolley waad aragtaan muuqaalka yaalla beesha halkaa taalla, dadka halkaa yaalla deegaanka ahaa baanu ahayn. Dee kolley Ilaahay baa waxna dila waxna badbaadiyey. Dabayl xooglaa nagu dhacday, wax dadoo naga dhintay ma jiro, wax dhimasho hodada ama diirahoo naga galay ma jirto. Ilaahay baa horta naga badbaadiyey. Laakiin waa aragtaa, 10 guri baa taallay, hal guri baa ka taagan, inta kale waa arkaysiin bannaankay noqdeen. Wax dadahoo cambaaburooyin iyo waxaan la sheegan mahayna wax dhibahoo kolley intaa ka siyaadihi nagumay dhicin. Geedaha iyo aqaladu cirka iyo dhulka inta udhaxaysay marayay. Haddana shaqada Ilahay baa iskala de. Ilaahay waxna wuu dilaa, waxna waa badbaadiya. Markay saas tahay, waa dhibtii shalay dhacday taas intaas ahayd. Hay-adaha caalamiga ee dhulka marmara kolley ee khayraadada iyo kaalmaha dadka u bixiya, kolley anagu beel ka tag xeelan baanu ahayno, manama soo marin, cidna soo martay ma jirto. Macluumaadada kale, adeegyada xasaasiga waxaa ka mid a nolosha biyaha. Meelan biyo lahayn dee waxba ma yaalaanba. Waxbarashada, caafimaadka, intaa midna melihi kabeel ahaan, intaa midna melihi. Taa waxaan Ilaahay keenay cayayaankan ayaxa, dee wax alla cirku iminka ragxaddu nagama qaadsana. Meesha uu qabsado ee maalintaa hore cirku ku waxba kama soo ifayaan. Kaasna waa masiibada saddexaade Ilaahay baa noogu keenay. Dee taa wixii la baryaan horta Ilahay unbuu noqon karaa. Dee wixii intaa ka soo hadha kaalmada, wixii Allah kulley kaalmuu noqon karaa wixii intaa ka soo hadha. Tuulada Elhagar ee ka dhisan degmada Lughaya waxaa kolley khayraadda adduunyada ka shaqeeya, khayraadada adduunyada ka shaqeeya, hay-adaha caalamiga Somaliland ka shaqeeya, inta badan ee samafalka ah ma aragna anagu. Mas-uul bay soo maraan, mas-uulka ay soo maraan baa kolley annaga de wax noo soo tabin kara oo wax noo keeni kara. Cabdillaahi Cali Nuur baa laydhaa, isagaa mar leeyo annaga wax noo keeni kara. Kolley annagu waana guddoomiyaha degmada.
Dadka u yar baan nahay, u yar macluumaadadana soo gaara ka beel ahaan iyo ka Ilhagar ahaan, ka degma ahaan, annagu ka tuul ahaan dadka ugu yar in looga soo gargaaro dadka waxaa ku dhaca in looga soo gurmadana waan u baahannahay. Xukuumad tahay, hadday kahaaye tahay, waan u baahannahay taas.
Roobabkan dabaylaha wata ee ka da'ay deegaanadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sheegeen hay-adaha u qaabilsan saadaasha hawadu inay ku soo wajahan yihiin xeebaha dalka Soomaaliya iyo buuraleyda Itoobiya. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Sahan.